Waxay sheegayaanoo manqabo iyo uga dhigayaan ammaanay hadda ku ammaanayaan intii uu xilka hayay 153 milyan ayuu diinta nas. Waxay leeyihiin intii uu xukunka hayay ee uu joogay muddadaa 12-ka sanno ah, Afrika oo keliya wuxuu usoo diray 1518 wadaad. Maxay ka shaqaynayaan? 2016-kii wuxuu u bixiyey shir ay markaa isagii wadaadada ka hooseeya lahaayeen sanadkii naxariista. Walaalayaal, dadka akhlaaq iyo diin mid walba ka aradan ayay maanta dhallinyaradeenii u tarxumayaan oo Alle u weydiinayaan inuu naxariisto. Alxamdu lilaahi xamdan tayiban kasiira mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله وأطيعوه واتقوا النار التي أعدت للكافرين. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Allah iska leh, Allaha muslimiinta inaga dhigay, Allaha inagu manaystay islaamnimada, ina siiyey inagoo aan dhiig iyo dheecaan midna ku doonin. Siismo iyo gallad Alle wuu ina siiyey weeye, waana nimco mid la helo ta ugu weyn weeye. Walaalayaal, asalada diinteennu ay ku taagan tahay iyo usuusha waaweyn ee diinta waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu xigto iyo walaal ka dhigto dadka kale ee muslimiinta ah, cadow iyo miduu necab yahayna inuu ka dhigto kufaarta iyo gaalada inuu ka dhigto. Gaalada cadaawadooda ay colka leeyihiin dadka muslimiinta ah maaha cadaawad cusub, maaha cadaawad la bilaabmatay risaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Inay cadowya yihiin oo callo cadow u yihiin, ummadda muslimiintana cadow u yihiin, Allah tilmaamay. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kuwii rumeeyeyow, ha ka yeelanin cadowgayga iyo cadowgiina kuwo aad jeceshihiin iyo qaar aad jeceshihiin ha ka dhiganina. Alla wuxuu tilmaamaya inay cadowya yihiin, isaga cadow u yihiin, dadka muuminiinta ee iimaanka laga helay ee Alla rumeeyey inay cadowya u yihiin. Cadaawadda gaaladu iyo kufaartu ay dadka muslimiinta u qabaan waa cadaawad guun ah weeye. Rusushii Alla soo diray, Nuux calayhi salaam ayaa ugu horreeyey, sida xadiiska shafaacadu sheegayo saxiixan kusoo arooray. Nabiyullaahi Nuux wa kaana rasuulan, waa ku jeesjeeseen qoomkiisu, baadi ayay ku ganeen iyo nin baadi ku sugan inuu yahay. Waxay ugu hanjabeen inay rajminayaan oo dhagax ku dilayaan waxa uu ku baaqayo iyo waxa uu ku hadlayo haddii aanu ka reebtoonaanin. Alla isagoo ka xikaayoonaya hadalkii ay ku yidhaahdeen wuxuu yidhi: qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Nuuxow, haddii aanaad ka waantoobin oo aanaad ka hadhin hadalkaa aad ku hadlayso iyo waxa aad ku yeedhayso iyo ceebaynta aad ilaahyadayada ceebaynayso, latakuunanna min almarjuumiin, kuwa la rajmiyo ayaad ka mid noqonaysaa ee dhagaxa lagu dilo. Macnaheedu waxa weeye dhagax baan kugu dilaynaa. Maxay u leeyihiin? Maxay sidaa u leeyihiin? Nebi Nuux ma xooluu weydiisanayey? Mayma weydiisanayn. Wuxuu ugu yimi, Allana uu soo diray adduunyadooda iyo aakhiradooda inuu badbaadiyo. Nebi Shucayb saasi la mid ah, waxay ugu hanjabayeen in ay ka saari doonaan beledkiisa. Waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu lanukhrijannaka yaa Shucaybu. Iyagoo dhaaranaya waxay yidhaahdeen: Shucaybu, waa ku saari doonaa, waaladiina aamanuu macak, iyo kuwa rumeeyey la jirkaa waa saari doonaa.
Min qaryatina aw latacuudunna fii millatina, ama waxaad noqonaysaa mid diintayada ku sugan ama qaryadayada iyo beledkayga waa kaa saaraynaa. Labay kala dooransiiyeen: diintayada mid ku sugan oo haysta inaad noqoto ama inaanu beledkan kaa mustaafirin oo aanu kaa saarno. Fircawn muuminiintii saxaradii markii hore isagu inay u gargaaraan ugu yeedhay, markii dambena Alle uu waafajiyey diinta, Alle uu waafajiyey ee rumeeyey, isagoo uu hanjabaya waa kii lahaa: "La uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin huma la usallibannakum ajmaciin." Gacmihiinna iyo addiimadiinna ayaan si isweydaara u jari doonaa, intaa dabadeedna dhammaantiin waa idin daldalaya. Hadidaadda iyo hanjabaadda isaga iyo kuwa ku horreeyey dadka muuminiinta iyo rususha ay u hanjabayeen maxay uga gol leeyihiin? Waxay uga gol leeyihiin ama ay ka tahay cadaawad iyo xaasidnimo ay u qabaan dadka muuminiinta ah. Kufaartii reer Bani Israa'iil ambiyadii Alle sida Qur-aanka Alle uu ku tilmaamayey waa laayeen ambiyadiisa qaar ka mid ah. Nabiyullaahi Muuse dhibaatayntii ay dhibaateeyeen, isagoo Alle ka xikaayoonaya, wuxuu ku yidhi: "Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tuuduunanii?" Qoomkaygiiyo maxaad ii dhibaysaan? "Waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum." Idinka oo og inaan rasuulkii Alle inaan ahay oo waxaan ku yeedhay iyo waxaan ku baaqayaa inuu run xagga Alle ka timid inay tahay, maxaa ii dhibaysaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii risaalada lala soo diray, waxay ku bilaabeen inay dhibaateeyaan saxaabadiisii, cadaabaan, ilaa cadaabkii iyo dhibaatayntii saxaabada ay dhibayeen in badan oo saxaabadii ka mida ay ku dhinteen. Markii dambena kamay hadhin oo kuwii dagaalada in badan oo ka mida dee saxaabadii ku laayay. Alle isagoo ka warramaya ahlu kitaabku iyo waxay jeclaan lahaayeen, Alle wuxuu idin yidhi: "Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum." In badan oo ahlu kitaabka ka midii waxay jeclaan lahaayeen low yaruduunakum, inay idinka yeeli lahaayeen, min bacdi iimaanikum kufaara, iimaankiina iyo rumaynta aad la timaadeen dabadeed kuwo gaala ah inay idinka yeeli lahaayeen bay jeclaan lahaayeen. Maxay arrinkaa u yeelayaan? Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo ka ahaatay nafahooda ayay arrinkaa u yeelayaan. Maxay u jeclaysanayaan dadkii muslimay iyo muslimiintii? Maxay u jeclaysanayaan inay noqdaan kuwo iyaga la diina ama inay diintoodii ay noqdaan kuwo ka baxa? Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo awgeed bay arrinkaa u yeelayaan. Allahna inoo tilmaamay, waa Allaha iyaga sameeyey, Allaha iyaga xogogaalka u ah, Allaha iyaga abuuray weeye. Alle wuxuu inoo tilmaamay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum." Yuhuud iyo nasaare iyo nasaaro marna raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda aada raacdo oo kuwa iyaga la diina aada noqoto. Waxa keliya ay raallida kaaga noqonayaan waa inaad iyagii la diin noqoto. Si kale oy ku raaligelayaan oy raalli ahaansho ku gaadhayaan ma jirto. Alle aayad kale wuxuu inoo tilmaamay: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu." Waxay jeclaan lahaayeen inaad gaalowdaan oo gaalo aan noqotaan say iyaguba gaalada u noqdeen, oo fatakuunuuna sawaa'a, intaa dabadeed aad noqotaan kuwo kufriga iyo gaalnimada markaa iskaga mid ah. Waxaynu walaalayaal soo tilmaamnay rusushii Alle waxay ku sameeyeen, waxaynu soo tilmaamnay dadkii muuminiintaha waxay ku faleen. Bal waaqiceenna maanta maxaa ka jira? Yuhuud iyo Maraykan iyo reer Yurub waxay isu bahaysteen reer Filistiin bay isu bahaysteen gumaadkooda iyo leyntooda. Maxay ka tahay? Muxuu Maraykan halkaa uga imanayaa, reer Yurubna halkaa ay uga imanayaan, ay dhaqaalaha iyo hubka ay ugu bixinayaan? Waxa weeye diin awgeed bay ugu bixinayaan, cadaawad dadka muuminiinta iyo dadka muslimiinta ay u qabaan awgeed bay ugu bixinayaan. Diin iyo markaa caqiido Iyo nacayb ay dadka muslimiinta u qabaan ayay ka tahay. Dadka caynkaasa ayaa dhallinyaradii muslimiinta ahaa markii kuwii kufriga ugu ahaa hoggaanka ee ugu ahaa hoggaamiyaha markii uu dhintay loogu taraxumayaa oo Alla dembi dhaaf loo weydiinayaa oo Alla naxariis loo weydiinayaa. Nusuusta iyo ijmaaca ahlucilmiga waxaynu ku haynaa inay xaaraan tahay gaal ama qof la ogyahay inuu gaalnimo ku dhintay inaan Alle loo weydiin karin dembi dhaaf. Alle wuxuu yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Maaha mid u sugan ama mid u bannaan maaha nebiga iyo dadka kale muuminiinta ah inay u dembi dhaaf weydiiyaan mushrikiinta. Dadkaa ay u dembi dhaaf weydiinayaa kuwo qaraabadoodaba ha noqdo, markay u caddaatay dabadeed inay asxaabuljaxiim ay ka mid yihiin. Sida aynu ka warhayno, 21-kii bishan waxaa go'ay wadaadkii ugu weynaa madhabta Katoliga ay ku magacaabi jireen Pope Francis. Muddo 12 sano ah ayuu hogaaminayey oo wadaadka ugu sarreeya uu ahaa. Markay ka warramayaan waxyaabaha uu qabtay diintooda, gaar ahaan madhabkooda Katoliga, qofkii doonayaa wuxuu ka akhrisan karayaa jariidadda afkooda ku hadasha ee Vatican News. Waxay sheegayaanoo manqabo iyo uga dhigayaan ammaanay hadda ku ammaanayaan intii uu xilka hayay 153 milyan ayuu diinta nasaarada uu geliyey, weliba madhabka Katoliga qaatay. Waxay u badan yihiin Afrikaan iyo Asian bay u badan yihiin. Afrika oo keliya 90 milyan oo qof ayaa intii uu joogay diinta Kiristanka qaatay oo isagii markaa ammaan uga dhigayaan. Waxay leeyihiin intii uu xukunka hayay ee uu joogay muddadaa 12-ka sano ah, Afrika oo keliya wuxuu usoo diray 1518 wadaad. Maxay ka shaqaynayaan? Ma waxay ka shaqaynayaan caawimo? May, kama shaqaynayaan. Siday dadka u kiristaamayn lahaayeen oo hadday muslimiin yihiin muslimnimada uga bedeli lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Waana kuwa le 90 milyan baa intaa madhabta Katoliga ee maaragtay kiristanka ka mida qaatay. Ninkaasi waxyaabaha kufriga dheeraadka ka ah ee uu sameeyey waxaa ka mid ah 2016-kii wuxuu u bixiyey shir ay markaa isagii wadaadada ka hooseeya lahaayeen sanadkii naxariista. 1142 wadaadoo markaa waddamada caalamka isaga yimi wuxuu u ogolaaday dembiyada inay dhaafi karayaan dembiyada. Marka hore wadaadada kiniisadaha joogaa waxay bixiyaan wax loo yaqaano sukuukul qufraan, shatiyada dembi dhaaf, oo qofkii kiristanka ahaa markuu yimaado ee dembigii uu sheego, xoogay lacagay inta laga qaado ayaa shati loo qoraa in loo dembi dhaafay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, cid dembiga dhaafto Alla aan ahayn ma jirto. Wuxuu yidhi waxaa awood u leedihiin dembiyadii waqtigii hore aad dhaafi jirteen kuwo ka sarreeya inaad dhaaftaan. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dumarka iska soo tuura caruuraha yaryar inaad u dembi dhaafi kartaan, oo awooddaasaa ayaan idin siiyey. Isaguna ma laha, mana bixin karayo. Waa waxyaabaha dheeraadka ka ah kufriga ee uu sameeyey. Muddada 12-ka sanaa ee uu haystay madhabta Katoliga ee hogaaminayay, waxay sheegaan, waxaana laga akhrin karayaa Franciscan Media, shalay bay daabacaysay, waxay sheegaan 3677 caruur ah in wadaadada wakhtigiisa lagu tuhmay oo lagu soo eedeeyey kufsi ay caruur kufsadeen. 80% kiisaskaa kufsiga ee lagu soo eedeeyey waa caruur ka yar ama da-doodu ay ka yar tahay 14 sano weeye.
Walaalayaal, dadka akhlaaq iyo diin mid walba ka aradan ayay maanta dhallinyaradeenii u tarxumayaan oo Alle u weydiinayaan inuu naxariisto. Allah cadaaladiisa ha ku qaado. Dhallinyarada muslimiinta waxaynu akhiiran usoo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa inay diintooda aqoon u yeeshaan, cadowyadooda iyo cadowga Alle inay bartaan, kuwa cadaawadoodu ay guunka tahay inay bartaan. Waxaa lagu ammaanaya oo lalahaa nabadda caalamkuu ka shaqeeyey, ya cadaaladdu ka shaqeeyey. Qofka Ilaahii samaystay ee abuurtay ee cibaadada u abuurtay dulmiyey ee siiyey cibaadadiisi cid kale, markaasaa cadaalad keenaya? May, wallaahi. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa addiin wajcal hada albalada aamina mudmaina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almu'miniina fi kuli makan وكن لهم وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا، وعجل لهم بالفرج والنصر يا قوي يا عزيز. اللهم أدر دوائر السوء على عدوك، واجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين.